Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamic, tiimkii Sahal Software. Ardayda, sidaad noo jeceshiin si ka badan ayaan idin jecel lahay. Casharkeena wuxuu noqonayaa casharkii 30aad ee ku saabsanaa course-kii My SQL. Waxaynu eegi doonaa markaa unique constraint, waxa la yidhahdo unique constraint, oo constraintnada anigii casharkii kan ka horreeyey kusoo sharaxay ee not null, in godka aan la banayn karin markaa artina godadkan aan qaar la banayn ka aan la banayn inaad not null ku darsanaysay. Unique marka waxa weeye isaguna waxa god columnka markaan rabo ama rowga markaan rabo magacu inuusan soo laba jeer noqon ayaa la isticmaalaya, ayaa la oranaya unique la oranaya. SQL unique constraint isna muxuu qabanaya? The unique constraint uniquely wuxuu khaas u yeelayaa identifies each record, record kasta in database table, tableka database kamid ah. Tusaale, haddaan columnka rabaan leeyahay Maxamed, haddii mar la qoray database la geliyay, mar labaad qof kale Maxamed lama aqbali karaan leeyahay, ayaan isticmaalayaa unique. Waxaas waa khaas. Haddaba the unique and primary key, unique iyo primary keyga labadan constraint both provide, waxay ku siinayaan guarantee inay ku ballan qaadaan for uniqueness, inaan qofku uusan laba jeer qori karayn for a column or a set columns ama koox column ya. Primary key constraint, ka primary key constraint kan automatically, si automatic has a unique constraint defined on it. Haddii yacni aan godka ka dhigto primary key ka dhigto, uma baahni inaan columnka kusii caddeeyo unique aan sii qoro, uma baahni, oo primary keygu si automatic ayuu wuxuu u yahay iski u yahay unique u yahay, saan hore usoo sheegay. Not nullna weliba ma aqbalayo. Note, waxaad ogaataa that you can have many unique constraints per table. Waxaad ogaataa, saaxiibo, halka table in aad many, yani unique fara badan, aad columnyo badan aad unique odhan kartid, but laakiin only one primary key constraint per table. Laakiin halka table waxaa laga ogolyahay hal column keliya inaad primary key hal mar ka siisid. Yani tableka wuxuu ka koobnaan karaa soomaha afar ama shan column. Shantaa column hal xaba keliya ayaa primary key siin kartaa, laakiin shantaba waxaan siin karayaa unique, waan siin karayaa oo waxaan odhan karaa maxay, mid kasta unique ha noqdo. SQL unique constraint marka lagu abuurayo create table, on create table abuurayo, waxaa la yidhi markaa sheekadan u fiirso. The following SQL ka soo socda create wuxuu abuurayaa unique constraint ayuu abuurayaa on the PID, oo ah columnka loo yaqaano person ID, PID oo person ID ama customer ID ka dhigan kartaa, ayaa la siinaya unique la siinaya columnkaas. Weliba waa la kala qaaday. Maanta casharka waa sidii uu ka duwan yahay. Waxaa lagu yidhi haddii SQL Server iyo Oracle iyo My Access ay isticmaalaysid, qaabkan ayaad u qoraysaa unique. Hadda u fiirso, oo waa inagii hore usoo niray barnaamijyada databaseka lagu samaysto. Waxaa ka mid ah SQL Server, waxaa ka mid ah Oracle, waxaa ka mid ah MySQL, waxaa ka mid ah MS Access oo ka mid ah. Marka saddexdan hadday tahay hawsha sidaan loo qoray: create table persons person ID baad oranaysaa, dabeedna into not null unique ayaad qoraysaa. Waa haddii aad luuqadaha sare isticmaalaysid. Haddaad se isticmaalaysid MySQL oo aan kan casharada ku waday aad isticmaalaysidna, meesha wax yar baa isbedelaya. Oo maxaa la sameeyey? PID into not null ayaa lagu soo qortay, laakiin halka ugu hoose waxaa la yidhi unique p minus ID ayaa la qaaday, oo PID waa columnkaas ayaa loo jeedaa. Marka halka marka hawshii la dhamaystay, xagga ugu dambaysa ayaa lagu qoray maxay, godkii unique ahaa lagu cadaystay. Laakiin ka sare muxuu isagu sameeyey? Godkan u fiirso, unique ID-ga wuxuu ku cadaystay halka ugu sarreysa, PID integer not null unique, halkaas ka raacsaday. Marka syntaxka grammarka luqadda sii qormayso, haddaa hadda sidaan ku tijaabiyo, meesha ku tijaabiyo, waxaan rajaynaya kugu shaqayn mayso, laakiin tan hoose ayay kugu shaqaynaysaa MySQL ku. Please table abuuro, table saa ku abuuro, dabeedna kan tijaabi, dabeedna sida casharkii hore kale istijaabi, insert into casharka ka hadleeyay kaa kusoo eeg haddii aan laidmo, dabeedna hal xaba geli, qofka labaad ku celi, waa inuu kaa diidaa marka labaad uu ku yidhahda waxana waa unique oo aqbali waayaa oo casaan kugu soo turaa. To allow naming a unique of constraint and for defining a unique constraints on the multiple columns using the following SQL syntax. Syntaxkan ama qaabkan soo socdan waxaad isticmaali kartaa haddaa aragtid multiple columns inaad unique ka dhigtid, columnyo badan inaad hal mar unique ay ka dhigtaa. Markana maxaa la yidhahdaa? Haddaad MySQL, SQL Server, Oracle, My Access, markan way iswaafaqeen. Oo marka maxay dhammaantood layidhi? Constraintka ayaa hoos la geystay, UC person ID unique. Dabeedna haddana maxaa la cadeeyey? PID iyo last name, labada column ayaa waxaa la yidhi maxay, unique ha noqdaan, oo qofku wax ma laba jir qori karayo. Haddaan column saddexaad addresska u rabo, halka last nameka unbaad comma oranaysaa, address ayaad raacsanaysaa, dabeedna bracket baad kusoo xidhaysaa. Syntaxka isna si uu qormayahay, ardayo, waa sidaas. Tijaabadana adiga ayaa iska leh, soo tijaabi. SQL unique constraint on alter table. Alter waxa weeye waa table hore u jiray marka la bedelayo xogta la update garanayo iyana weeyaan. Marka iyana maxaa la SQL, SQL Server, Oracle, MS Access, intana alter table persons ay oranaysaa, Add unique PID. Ila tableka hore uu jiray, wuu shaqaynayay, data ayaa ku jirtay. Waxaa la rabaa marka inaad add unique halkaad keliya aad ka raacisid. Haddii datadu ay horay laba laba ugu jirtay uu qabsado diidana, waxaad ku khasbantahay inaad tableka gashid, update garayso datada aad wax ka babadashid, dabeedna marka add unique raacisi, wixii hadda ka dambeeya uusan duplicate u aqbalin. To allow naming, tanna waxa way multiple columns. Markaan hal mara update garaynayo mid hore u jiray, isna wax badan isma bedelin, kii hore ayuu la mid yahay. Meeshii create waxaa noqonaysa alter table persons, dabeedna add constraint, intii hoose baad caadi ugu shubaysaa. Marka ID iyo last name ayaa kana la siiyey. Waxaan filayaa marka inaad kana aad ila fahantay. Cashirkan uu dheeryahay, ila soco. Drop unique constraint waxa weeye in aan constraintka aan abuuray inaan ka saaro, oo marka qaar waxaa dhici karta markii table laba constraint unique ah aad gelisay, laakiin barnaamijka uu shaqaynaya, qofkii iska lahaa barnaamijka ama shirkaddii lahayd ay ku tiraahdo, "Waniga godkan waxaan rabaa inuu laba Maxamed, mar labaad Maxamed uu iga diidayahay, in Maxamed Maxamedo badan uu iga yeelo oo duplicate aqbalo." Marka waxaa isticmaalaysaa amarka ah drop. Marka isagana MySQL sidaan loo qorayaa. Haddii hore uu jiray, waxaa la oranaya alter, ila hore ayuu jiray somaha oo unique u ahaa, alter table, tableka aragtay magaciisa sheeg, person baan kugu qornay laakiin magaciisa adu sheeg, dabeedna table persons, dabeedna drop index uc person id wadanaysa, dabeedna automatic ayuu ka baxaya. Waa MySQL. Haddii aad isticmaalayso luqadaha SQL Serverka, Oracleka iyo MS Access, oo laftooda isku dayi doono haddii Alla qadaro inaan casharo concept idinka siiyo saddexdan luqadood. Accesska hore ayaan idinka siiyey, si wacan baan casharo badan uga soo dhigay oo idinka soo fahansiiyey, laakiin Oracleka iyo SQL Serverku waa laba database oo ka duwan, kala duwan. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa haddii waqti aan u helo inaan iyagana casharo aan idinka sameeyo. Iyagana alter sin ayaa loo qori doonaa, drop constraint uc person id ayaa loo qori doonaa. Waxaan filaya marka inaad fahantay, ardayow. Wixii practical dee waxaad ku filan tahay oo shaqa igama baahnid. Haddayse wax isku istaagaan oo aad garan weydid oo maskaxaada markaad tuujisay aad keeni kari weydid, fadlan emailka shirkadaada igala soo xiriiri jirtay ee hortaada yaalla, support@sahalsoftware.com, ama barta Facebook aan ku leeyahay pagekayga ee ah facebook.com/sahalsoftware16 iigu soo dir insha Allah casharka aad fahmi weydid ama ka practical isku qaban waaya, si aan muuqaal kaaga soo sameeyo. Laakiin waxaad isku dayeysaan, ardayda, inaad idinku maskaxda tuujisaan oo wax badan aad qabataan insha Allahu tacaala. Adigana casharkan like, comment, subscribe iyo share yaan lagaa waayin, si arday badani ay fariintan u gaadho oo ay uga faa'iidaystaan. Waayo markasta, maalin kasta waxaan arkaa arday cusub oo ileh un haddeer un baan ogaaday casharada arkay oo nala soo xiriiraya un baan arkaa. Marka fadlan nagala qayb qaado juhdiga aan ku jirno si aan ummadayda ama bulshada uga saar lahayn jahliga ka haysta dhinaca computerka ama IT-ga, oo aan uga dhigi lahayn waddankeena waddanka ugu horreeya IT-ga haddii aan la idmo. Fadlan nagala qayb qaado oo qaab kastoo arday aad wax ku gaarsiin karaysid ku gaarsii. Sahal Software Team waxay habeen imaan diyaar u yihiin inay idinka haqabtiraan cilmiga IT-ga haddii Alla idmo, waxna aan laydinka reebin insha Allahu tacaala. Idinkana weliba maskaxdiina la tuujiyo, wax badan maskaxdiina ku jirta laga soo qufo. Waan u mahad celinaya ardayda midhaha ardayga ku guulaysanaysa ee soo diraysa hadba waxay sameeyeen, oo haddeer arday badan baan ka hayaa feedbackooda ama midhaha ardayga fiican. Isla markaana waxaan fursad siinayaa ardayda Sahal Software meelay joogaanba ee raba inay barnaamijyo soo duubaan, maadaama courska editingkana si fiican ay u barteen oo ay barnaamijyo kale soo diyaariyaan. Ardaydaasna waan soo dhaweynayaa, oo haddaad haysid barnaamij Sahal Software aysan horey u duubin oo IT ah ama cilmi kale wuxuu doona noqday oo aad is leedahay ummaddu way ka faa'idaysaa, chance ayaan ku siinaynaa aan kugu tijaabino, wixii commentiga kaas kaa caawino, islamarkaana pageka shirkaddu ay leedahay iyo website-kaba YouTube-kaba aanu kuu geyno oo ummaddu ay uga faa'idaysato. Intaan xiisadan ku xigta kulmi doono, anigii team Sahal Software waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.